Wararka aan ka helayno degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in taliya ku-xigeenkii ururka 83aad ee qaybta 14-ka Oktoobar, Caydiid Maxamed Cabdi, uu halkaasi ku geeriyooday. Geerida Caydiid ayaa ah mid fajac ku naqatay saraakiisha ciidanka iyo weliba ciidanka halkaasi ku sugnaa. Allah u naxariistee, dilka Caydiid ayaa noqday mid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday. Caydiid oo ku sugan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xero ay ku sugan yihiin ciidanka 14-ka Oktoobar, ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday halkaasi. Dilka Caydiid ayaa loo isticmaalay miino loogu dhejiyey sariirtii uu ku seexin jiray, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday. Ciidanka ku sugan halkaasi Janaale, gaar ahaan xerada 14-ka Oktoobar ee Janaale, ayaa kala shakiyey kadib markii aan la ogeyn ciddii ka dambeysay in taliya ku-xigeenkii ciidanka 14-ka Oktoobar, taliye Caydiid Maxamed Cabdi, ciddii ka dambeysay in sariirtii uu ku seexanayay in miino lagu dhajiyo. Balse saraakiisha ku sugan halkaasi ayaa waxay wadaan xilligaani baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey in taliya ku-xigeenkii 14-ka Oktoobar ee guutada 83aad in sariirtii ku seexan jiray in miino lagu dhajiyo. Ciidanka ku sugan halkaasi ayaa kala shakiyey. Ilaa hadda wax waraa kama soo bixin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Janaale, balse dilkan loo adeegsaday miinada ayaa tuhun ku abuuray saraakiisha iyo weliba ciidanka ku sugan Janaale. Balse ilaa hadda wax waraa kama soo bixin ciidanka dowladda Soomaaliya ka oo ku aadan dilkan loo geystay Allah u naxariistee Caydiid Maxamed Cabdi oo ah tali ku-xigeenka ururka 83aad ee qaybta 14-ka Oktoobar. Balse wuxuu ku soo kordhaa dilkani oo fajac ku naqatay saraakiisha ku sugan Janaale waxaad ku daaban doontaan wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga, haddii Allah awood la idmo.